Baaraka allahu fiikum. Sheekh Saa'idki wuxuu leeyahay, gabadh baan wada soconay, kadib khalad baa naga dhacay oo gabadhii baa uur yeelatay. Intaan weli nala ogaanin ayaa gabadhii doontay, waa la ii meheriyey. Ilmahaasi muxuu noqonayaa? Guurkeegaasise muxuu noqonayaa?
Ilmahaasi waa garac. La isweydiin maayo. Soomaaliduna waxay u taqaanaa horgal, yacni meherku ka horreeyey, guurku ka horreeyey. Ilmahaasi waa ilmo garaca, maxaa yeelay kuma uurgelin caqdi sharci ah, shubhana kuma uurgelin. Adoo og inaad zinaysanayso iyo iyadoo ku talagashay inaad kala zinaysanaysaan buu ilmuhu uur galay. Meel qiil looga heli karo marka ma jirto. Wadaadoo dhan haddaad isu keentaan qiil loo heli maayo. Ilmahaasi marka waa ilmo garaca, xukun garac buu leeyahay, abtir ma leh, aabba ma leh, hooyadii xaggeedu aadaya, inay heblaad baa la dhihi, abtiyaashii buu aadi, halkaasuu muxuu ahay qaaraanka la baxsan, ayagaasuu ka tirsanya, laakiin aabba ma leh. Taasi wax weeyaan waa mid. Amaa guurka wax lagu farsameeye ilmaha lagu qarinayo, len ujeeddada gabadhu markay uurku ku soo baxay loo meherinayaba waa ilmaha in la qariyo, soo maha? Ceeb astur. Guurka noocaasina cala asaxiix waa inuusan isaguna guur jira ahayn. Khilaaf baa ku jira. Haweeneyda uurka zinada leh caqdigu ma qabtaa, meherku ma qabtaa mise ma qabto? Bilmunaasaba madhabka shaaficigu wuxuu qabaa meherku wuu qabanaya, hadhow galmada iyo halaga murmayo howlo kale, laakiin sida xoogga badan meherku sax ma aha. Gaar ahaan xataa shaaficiyada qaba meherku wuu asixi karaayo naag uur zine leh meherkeedu wuu asaxaya, xadhigku wuu qabanayaa qabaa. Ilmaha in loogu abtiriyo ninkaas oo aabbo uu u noqdo ma qabaan, ceeb qarintan ma qabaan, waxaan ilmaha loo raadinaya abtirka beenta ma qabaan, laakiin mujaradu caqdi bay qabaan. Caqdigu ma qabanaya mise ma qabanayo? Kadibna haddii loo caqdiyo intay uurka leedahay ma kala fogaanayaan mise wuu isticmaali karaa? Laba gooraba ilmuhu ilmihiisii ma aha. Meesha marka soomaalidu u socoto ma aha guurka madhabku ka hadlaya ma aha. Meeshay soomaalidu u socoto waxa weye ilmaha ha la qariyo. Taana waxa weye madhab qaba ma jiro. Ilmo la asturahayo oo garaca oo aabba loo samaynayo arrinkaasi sax ma aha. Amaa caqdiga iyo guurku khilaaf baa ku jiro, laakiin sida saxiixa ila xoog badan wallahu aclam inuusan guurkaasina jirin oo sax ahayn. Waa in gabadha dib loo guuriyo oo guurka lagu celiyo hadday isa sii qabayaan. Hadday ujeeddadoodu ahayd uu wax qariya, qarintiina socon weydayna, markaa kadibna ayna guur dambe inay sii wada noolaan diyaar u ahayn, ha iska kala tagaan. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum. Sheekh Saa'idkani wuxuu leeyahay, waxaan ahay bajaaj leh, waxaan derisnahay qolo gaala ama kristaana. Mararka qaar baanu kulanaa iyagoo anoo soo baxay iyagoo soo baxay oo kiniisada usii socda, markaas marar sii qaada oo kiniisada sii horumariya. Arrintaasi dembi bay igu noqonaysaa?
Maxaa qaadidooda kugu wata adiga? Soo Ilaahay qur-aanku ma dhihin walaa tacaawanuu, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan? Iyagu bajaajtooda ha qaataan, soo maha? Ruuxa wax shareecadu diidayba hadduu u socdo looguma kaalmeeyo. Hadduu meel khamre lagu cabo u socdo looguma kaalmeeyo. Hadduu kaniisad aaday looguma kaalmeeyo, soo maa? Laakiin hadduu yahay bini aadan musaacado u baahan, waa la saacideeyaa. Gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, waa la saacideeya, waa la caawiyaa. Allah qur-aanka waa ku yidhi: laysa calaykum junaaxun laysa calayka hudaahum walaakina allaha yahdi man yashaa. Aayaddaa waxay ku imaanaysaa Aayaadkii ka hadlayay nafaqada iyo waxbixinta. Marka maxaa laga wadaa? Mid aan hanuunsanayn xataa sadaqadu waa ku baxday, soo maa? Marka ixsaanka iyo samafalka iyo khalqigu waa wada leeyahay, ha kala mudnaado, laakiin waxa ku saabsan ruuxu wax shareecadu u aragto khalad, ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado, wax shareecada ku khaldan inaad ugu kaalmayso maya. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Nacam.
Baaraka allahu fiikum. Sheekh Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waxaan leeyahay meherado aan kiraysto ama aan kireeyo. Waxaan ka kireeyey dad jaad ku iibiya kuna dhex qayiila. Dembi bay u noqonaysaa ama lacagta aan ka qaadanaya muxaaram bay ka noqonaysaa?
Waa masaladii haddaan ka hadlay. Haddaad gurigaaga ka kirayso naago zinaysanaya oo lacag qaadanaya, adina ay lacag ku siiyaan, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Ah, ma isku waafaqsanta inay xaaraanta? Ayib, keliya waxaad weydiisaa marka, qaadku ma xalaal baa mise waa xaaraan? Qaadku hadduu xaaraam noqdo, tii hore unbuu la mid yahay. Haddaad qabtaan qaadku inuu xalaal yahayna, hadda wuu ka duwan yahay, soo maa? Keliyata waxa weeyaan uun masalabada masalaa inoo kala khafiifsan. Si kale haddaad u dhigto, gurigaaga haddaad ama dukaankaaga khamro kuwa iibinaya ka kirayso ood kirana ka qaadato, xaaraan ma tahay mise ma aha? A ama hilib doofaarkuba ku gadayaaba, waa xaaraan. Waxaad ujuurada ku qaadanaysana waa xaaraan. Qaadku cala asaxiix, sida adiladu ku tusayso, qaadku waa xaaraan, ka ganacsiguna suna waa xaaraan, cunidiisuna waa xaaraan. Aadamaha inta caqliga leh, xataa waa gaalada in badan oo ka mid ah, waxay qabaan qaadku inuu yahay daroogo yahay, soo maa? Mar hadday sidaas tahay, inaad ka kiraysana waa xaaraan, haddaad ka kiraysana waxaad ka qaadanaysa iyo kiradaad ka qaadanaysana waa xaaraan. Kan qaadka cunaya iibinayaad ka kiraysay iyo adiga ka kireeyeyna isku dembi baa tihi, qaada iyo qariyaad isla tihi. Marka sax maaha, xumaanta dadka ayaan loogu kaalmayn. Masaladii hore hadda ka soo hadlaynay bay la mid tahay. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum. Sheekhana, saa'ilkan wuxuu leeyahay, qofka caadaysta inuu caayo diinta muxuu gaaloobayaa, mase loogu cudurdaari karaa jahli?
Waxaa kala duwan jahliga marka ruuxa loogu cudurdaarayo, mas'alada loogu cudurdaarayana way kala duwan yihiin masaa-ishu, duruufta aadamuhu ku nool yahayna way kala duwan yihiin. Laakiin jahli in ruuxa loogu cudurdaaro oo dadka qaarkood jahli loogu cudurdaari karo waa masalo nusuustuna ku tusayso, waana ijmaac, khilaaf kuma jiro. Laakiin waxaa kala duwaananaya masladee waay, wadciga ruuxa loo cudurdaarayase waa noocee. Xataa waxaa imaan doonta buu nabigu uri sal alla alay wasalam, xadiidkii yadrusu lislaam kamaa yadrusu sawb, xadiidu Xudayfa, xilli waxaa imaan doona islaamku intuu baaba'o oo duugoobo ay soo hadhaan oday iyo islaam duqa oo shahaadada haya, laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah, diin intaasay ka hayaan, salaad ma yaqaanaan oo soon ma yaqaanaan oo xaj ma yaqaanaan oo wax kaloo diinta ka garanayaan male. Laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah bay awowyadoodii aabbayaashood ka soo gaadheen. Xudayfa markuu xadiidkaa sheegay, nin ardaygiisoo Silo la yidhahdaba wuxuu ku yidhi: Xudayfow, salaad ma jirto oo saka ma jirto oo soon ma jiro, laa ilaaha ila allah keliya maxay ku tari? Markaasaa Xudayfa wuxuu yidhi: tunjiihi min annaari yaa Sila, naar bay ka badbaadin buu yidhi. Ya marka u fiirso, duruuftooda ayaa keentay in loogu cudurdaaro. Salaad ma yaqaanaan, saka ma yaqaanaan, xaj ma yaqaanaan, Soon ma yaqaanaan, arkaantii islaamka waxay ka hayaan maxay? Laa ilaaha ila Allah. Marka duruuf waxaa jiraysa dadku hadday ku nool yihiin masaa'il waaweyn loogu cudurdaari iyo duruuf aan loogu cudurdaarayn. Shaksigu meeshuu ku nool yahay, duruuftuu ku nool yahay, masalada laf ahaanteeda tafaasiil fara badan baa ku jirta. Laakiin haddaad tidhahdo jahli dadka ma loogu cudurdaaraa qaar ka mida, jawaabtu ahaa linnas walilijmac. Nacam.